Xarunta mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Al-Kariim ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad isugu jirtay arday khatintay Qur'aanka Kariimka iyo bixinta abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiinta intuba. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimaawidiin ka kala socday gudaha iyo dalka dibaddiisa ay uga horeeyaan wafdi ka socday wadanka Masar, culimaawidiin ka socotay Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday dowladda Kenya, dhalinyaro iyo xubno kale. Qaar ka mid ah culimaawidiinkii iyo martidii kale ee kulanka khayriyada ah ka hadlay ayaa bogaadiyey juhdiga macallimiinta ay ku bixiyeen ardaydan.
واسمه القارئ الشيخ حسن الواجدي، وأمي الحبيبة عرفون محمد حسن، وهي قارئة حافظة لكتاب الله مثل أبي، وهما قرة عيني. مرحبا بكما تاج رأسي، فاللهم البسهما تاج الوقار. وأشكر الله على ختم القرآن.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك على هدى من ربهم.
قالت اليهود ومن أظلم ولله المشرق وقالوا اتخذ الله بديع السماوات وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله.
لا يؤاخذكم للذين يؤلون وإن عزموا الطلاق والمطلقات.
أولئك على هدى ومن الناس من يشتري وإذا تتلى عليه إن الذين آمنوا خالدين فيها أبدا.
Sheekhana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala wanaaggan iyo khayrkan iyo hidaayadan aad dadka walaalaha muslimiinta aad ula timid iyo waddankaba. Sidaa daraaddeed dadka dhammaanna waxaan Ilaahay oga rajaynaya subxaanahu wa tacaala aniga waalidiintanaga inuu Ilaahay noo dembi dhaafo.
Kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma jiro oo adduunkan ku haysano, sababtoo hadalka Ilaahay aadba haysataaba. Waa nuur qalbiga, waa iftiin, waa raxmad, waa hidaaya, waa dastuur, waa wax laysku xukumo, waa wax walba oo laga dhex helayo.
الأزهر قال بأن الإنسان يأتي يوم القيامة يختم ختمة، طبعا كل ختمة بدرجة في الجنة، كل آية أقصد عفوا، كل آية بدرجة في الجنة، يعني قل هو الله أحد درجة في الجنة، والدرجة في الجنة أفضل من السماوات والأرض. الدرجة في الجنة الواحدة، لماذا؟ لأن السماوات والأرض هذه ولا شيء، يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، كل هذا سيمشي. قل هو الله أحد بدرجة في الجنة. شوف كم الملك هذا بآية، شوف فضل الله، وذلك على الله يسير، لا تظن أن هذا كثير على الله.
Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, gudoomiyaha mu'asasada Majaalis Al-Qur'aan Al-Kariim, ayaa u mahadceliyey martida kulanka ka soo qayb gashay.
Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala caawa marka waxaa la isugu yimid in la takriimiyo bacd altalaba oo runtii juhdi ku bixiyey macallimiinteena sharafta leh labadan oo ajalada idin muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Yacni muddada yar oo ilmaha istilaameen iyo juhdiga ay bilaabeen iyo hawshooda meeshay marinayaan maanta, de waxaan weligii anigu aan maqal oo annaga xataa aan ku baran Qur'aanka in ru'uus al-aaya la tiriyo. Ilmaha way diyaarsanaayeen. Suurat Albaqara kaamila ayaa laga soo dhageystay oo aayadda magaca laga taaban, madaxa laga taabanayo, qaabkaas loo dhameynayo. Marka jazaahum Allahu khayran, runtii jadwal iyo system fiican bay la imaadeen. Marka insha Allahu tacaala markaan dhameyno kadib hadiyad basiidan ugu talagalay inaan ku ikraamo macallimiinta midka shahaadaadka la qaybinayo. هدية نقدمها إن شاء الله تعالى للشيخ الكبير العلامة شيخ علاء iyo labadeen macallimiinteen kadalika insha Allahu tacaala hadiyadan ugu talagalay oo surprise ah oo kedis ah.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey macallimiinta martida ka socday wadanka Masar iyo qaar ka mid ah ardayda, kuwaasi oo ku muteystay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa intuba. Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.